Waxaa xeebaha gobolka Jubbada Hoose lagu la'yahay, sida ay wararku sheegayaan, doon kalluumaysi iyo dadkii saaraa, kuwaasi oo howlo kalluumaysi ah dhowaan aaday balse aan dib u soo laabanin, iyada oo eheladooda ay walaac arrimahaasi ka muujiyeen. Guddoomiyaha iskaashatada kalluumaysatada ee gobolka Jubbada Hoose, Cabdiraxmaan Maxamed Faarax, ayaa sheegay in lala yahay saddex qof oo doonta saaraa, kuwaasi oo hadda ay ku jiraan baadigoobkooda, sida uu hadalka u dhigay. Dhinaca kale, agaasimaha guud ee wasaaradda kalluumaysiga Jubbaland, Cabdulaahi Cali Faarax, ayaa uga digay dhammaan kalluumaysatada iyo ganacsatada ka shaqaysata xeebaha gobolka Jubbada Hoose in ay ka digtoonaadaan dabaylaha xooggan ee ka jira xeebaha, kuwaasi oo hakadgeliyey doomaha kalluumaysiga iyo shixnadaha ganacsiga. Dhowr jeer ayaa waxaa xeebaha gobolka Jubbada Hoose ku geeriyooday kalluumaysato dhowra kadib markii ay la qallimeen doomihii ay saaraayeen, halka kuwo kalena la soo badbaadiyey.
Abka DahabPlus oo lagugu sameeyey habkii ugu casrisanaa, waxaad hadda hal meel ka wada heli kartaa dhammaan adeegyada Dahabshiil Group adigoo isticmaalaya ablicathonka DahabPlus oo adeegyo dheeraada lagugu soo kordhiyey. Ku bixi, ku iibso, ku kaydso. DahabPlus, habka ugu casrisan ee aad ku maamulan karto lacagtaada.